Puntland oo aan mahadin dagaalka ay ku qaaday Somaliland waa muurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Kooxaha argagixisada ah ayaa haatan culays ku haya shirkadaha waaweyn ee maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo qaarkood ay qarax la beegsadeen islamarkaana kusoo rogeen lacago badan oo ganacsatada anfariir ku riday. 15-kii bishii Abril waxaa la qarxiyey xarunta meherada shirkada Almacruuf ee magaalo xeebeedka Boosaaso, waxaana halkaasi ku qurbaxay laba qof, halka ay ku burburtay hanti badani. Hanjabaada iyo weerarada kooxaha argagixisadu ku hayaan ganacsatada Puntland ayaa ka dhashay markii uu dabcay ammaanka gudaha ee maamulka Garowe, oo ciidamadiisii oo wejibeeleed loo rogay loo daabulay dagaalka magaalada Laascanood si ay ula diriraan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la xaqiijiyey in kooxaha shirkadaasi qarxiyey ay hore uga soo dalbadeen lacag dhan $5,000. Waxa uu qaraxaasi keenay in albaabada loo xidho howlihii ganacsiga shirkadda Almacruuf, iyada oo kooxaha xagjirka ahi ay bilaabeen in ay xataa dhaqaale ka urursadaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli ay ka jirto Puntland hubanti la-aan siyaasadeed, iyada oo dhaqaalaha iyo ciidamada dowladdu aanay wax mushahar ah qaadan muddo 5 bilooda. Dad badan oo arrimaha siyaasadda Puntland u dhuun daloola ayaa arrinka ciidamada maamulka ee lagu daabulay magaalada Laascaanood ayaa lagu tilmaamay in ay tahay mid uu iskaga jeedinayo Danay mashaakilka gudaha ka taagan, taasina ay nugleysay hay-adaha ka shaqeeya isku xidhka shacbiga. Halkaasi dhegaystayaal haynoo joogto faalladii warka, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim.